Kadibna wuu soo degay, teleefon ay ku hadleen, gaadhigii bay adugu fiiriyeen taarikadiisa. Kadib annagu intaasoo dhan gaari gudahan ku jirnaa, aniga xildhibaankii kale. Waxaan iska moodaynaa de Cabdiraxmaan de waa nin weyn oo welibana areada laga yaqaano dee.
Aad iyo aad.
Marka kadib teleefon markay ku hadleen, aan aragnay hawsha inay dhammaan weyday, waan soo degnay. Cabdiraxmaan meel derbiya istaajiyeen, sawir bay ka qaadeen. Haddana waxay nagu soo celiyeen saldhiggii Xamarweyne. Birtii gudihii inay galaan bay diideen, haddana bartii bay ka laabteen. Waan isla laabanay. Akhiiran waxaana wareejiyaanba adu qiyaasii dhowr iyo 30 daqiiqo ayay godka Jinacow gaadhigii Ay la galeen.
ay la galeen. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Warka hor dhoweedna soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada nabad sugiddu ay qabteen Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac Cabdiraxmaan Dheere oo ah guddoomiyaha xisbiga Shacabka. Haddaba Cabdiraxmaan, maadaama uu ka tirsan yahay ururada isdiiwaangeliyey xisbigiisu, isla markaana ay qabteen taliska ciidanka nabad sugidda, ayaa markii la qabanayay waxaa goobta joogay, haatanna ila taagan, xildhibaan Cabdikariin Dayr Cabdi oo isagu ah mid ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda SSC Khaatumo. Waa ku salaamay. Bal waxaad iga warantaa Cabdiraxmaan Dheere sida lagu qabtay iyo halka laga qabtay.
Waa mahadsanta Xasanow. Waxaan ku caweynay hoteelka Sanaag oo aanu ballan ku lahayn aniga nin kale oo xildhibaan oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo oo safar maanta ku yimid. Marka waanu caweynay, kadibna waxaan rabnay inaanu xildhibaanka sii dhoweyno. Marka gaarigana soo qaadanay Cabdiraxmaan, hotel Sanaag baan ka soo baxnay. Markaanu Jubba la soo laabanay oo Shabeelle waddadan aadda Jaamacadda Ummadda iyo Xamarweyne aadda ayay niman dhalinyaro ah qiyaastii halkaan nagu sugayey, markaa lamaanaa soconne, ay na istaajiyeen, gaariga istaajiyeen. Marka saddex xabo oo Faicona ayay ahaayeen. Dushaana waxaa iga muuqanaya gaari Cabdibila ah oo ay ku buufsan tahay calaamadda nabad. Marka gaarigu nooma imanin, laakiin saddexdaa dhalinyarada ah ayaa mootooyinka noo yimid. Marka maanaan dareemaynan, waxaan moodaynay dee checkinka caadigaha baan moodaynay. Kadibna Cabdiraxmaan baa mid ka mida gartay, soo deg buu yidhi. Markuu soo degayna saas waxuu ku bilaabmeen.
Waayahay, baabuurka marka halkaas waxaad maraysaan dhinaca Shabeelle miya?
Waxaan ku leex Xamarweynaan ku leexanay dee, waa checkpointka Shabeelle dee.
Waayahay, mootooyinku saddex bay ahaayeen. Isla markii aad mootada aragteen oo la idin istaajiyey, tallaabada markaa xigta ee qaadeen maxay tahay?
Waxaan iska moodaynay dee maarata baadhistan caadiga ah ee waddooyinka. Marka Cabdiraxmaan uu la hadlay, nalka dhexe shid, nalka waa shidnay. Ma xasuusto nalka in la shiday. Kadibna wuu soo degay, teleefon ay ku hadleen, gaadhigii bay adugu fiiriyeen taarikadiisa. Kadib annagu intaasoo dhan gaari gudahan ku jirnaa, aniga xildhibaankii kale. Waxaan iska moodaynaa de Cabdiraxmaan de waa nin weyn oo welibana areada laga yaqaano dee.
Aad iyo aad.
Marka kadib teleefon markay ku hadleen, aan aragnay hawsha inay dhammaan weyday, waan soo degnay. Cabdiraxmaan meel derbiya istaajiyeen, sawir bay ka qaadeen, sawirkii bay direen, qiyaastii waa loo soo xaqiijiyey. Ninkan soo wadaa la dhahay. Marka qiyaastii annagii marka waxay nagu yidhahdeen gaarigan ka degay. Inaan gaariga ku laabanaan damacnay, dad baan damacnay inaan u wacno Cabdiraxmaan oo dee dad mas-uuliyiin oo deegaankayga ka soo jeeda. Teleefon kuma hadli kartiin ay dhaheen. Isagiina way u diideen teleefonkii, annagana way noo diideen. Gaarigii bay marka anugu aan gudaha galay oo waxaan idhi ninkan dee yaan la wadanin, at least raac. Way diideen, waxay dhaheen qof raacaya male. Gaariga anigu way iga soo dejiyeen. Markay iga soo dejiyeen gaariga isaga dhaheen wad gudaha, ninaa galay hore, kuraas dambena iyagii baa fuulay. Marka mootooyinkoodii hal midaa markaa soo raacday, gaarigiina iyagii baa wada fuulay.
Waa isla goobtii?
Waa isla goobtay ka kaxay. Marka adigu waqti aan 20, dhowr iyo toban daqiiqa aan ka yarayn, waqti badan ah baa meeshii la joogay. Marba telefonay ku hadlayeen, qoraalna way ku hadlayeen. Kadib waxay u kaxeeyeen saldhigga Xamarweyne. Annagoo bajaaj aan ka daba qaadanay marka, maadaama gaarigii aan saarnayn nalaga dejiyey. Saldhiggii intaan la gaadhin haddana way leexdeen oo Xamarweyne toos u galeen. Waxay galeen gudaha Xamarweyne. Waan ka daba galay. Markay joogaan Via Roma ku dhow yihiin bay haddana soo kala wareejiyeen, dib bay haddana noo soo haddana waa la soo laaban saldhiggii Xamarweyne haddana.
Intaas waxaad saarantihiin?
Bajaajte ha, aniga xildhibaankii kale, annaga xitaa riski aan ku jirna. Iyagu mar walba annaga waxay leeyihiin marka mootadii Ficonta ahayd mar walba waxay leeyihin waraa naga hadha. Annaguna waxaan leenahay war ninkaan aan hubinayna meeshaad geysaan, waxaad tihiin annagu ma naqaana. Marka
Ma waysan kaarar idinla soo bixin oo
Annaga xitaa kaararkay waan tusanay. Laba xildhibaan baan ahayn oo maamulka SSC Khaatumo ah, isagu waa guddoomiyaha xisbiga ururka shacabka Soomaaliyeed. Saddex mas-uul baan ahayn, dad waaweynna waan ahay dee, ma garanaysa. Marka intii o dhan kumay qancin, iyaguna kaararkoodana tuseen. "Waryaal, ninkan shaqan ka qabsanaynaa," bay dheheen. Amar annagana lagu soo bixi. Waxay sii raaciyeen. Marka waxaan wacnay, qoraal baan waxaan kula hadlay niman mas-uuliyiin oo saraakiila. Saraakiishii baan dabcan inaan la hadalsiin, way diideen. Marka haddana waxay nagu soo celiyeen saldhiggii Xamarweyne, birtii gudihii inay galaan bay diideen, haddana bartii bay ka laabteen. Waan isla laabanay. Akhiiran waxaana wareejiyaanba adu qiyaasii dhowr iyo 30 daqiiqo ayay godka Jinacow gaadhigii Ay la galeen.
ay la galeen.
Halkaasaan kaga hadhnay marka.
Adinkuna halkaasa kaga Maana geli karin.
Maanaan geli karin gudaha. Marka inaan hubino baan rabnay ninkan weyn ee guddoomiyaha.
Marka maadaama aad Cabdiraxmaan saaxiib tihiin, xildhibaankiisii xagga ku matalayay SSC Khaatumana aad adigu tahay, maxaad is leedahay sababta ay nabad sugiddu u qabteen Cabdiraxmaan? Maxaad ku qiyaasi karaysaa?
Wallahi horta sida wax u dhaceen si qurux badan maahayn. Ninkan waa nin mas-uula oo urur iyo xisbi dhan guddoomiye u ah, oo xisbi diiwaan gashan guddoomiye u ah, siyaasaddana muddada badan kusoo jiray. Marka waxay ahayd in qaab kan ka qurux badan, haddii lasoo dacweynayo dembi loo haysto, in lasoo dacweeyo oo dee caadi uu maro. Annaga xitaa waxaan ku nool laba xildhibaan baan nahay oo heer state ah. Xildhibaanada heer federaal ee constituency-ga haddaad rabtaana haddaanu keenaynaa. Dee ninkan maaragtay qaab mas-uuliyadeed haddii la dacweynayo dembi uu jiro ha loo soo dacweeyo, ilaa flagranza ama dembi faraha kulama jire. Marka Marka qaabka loo qabtay wuxuu ahaa qaab handadaada oo cabsigelina oo qof sidii faldambiyeed faraha kula jira ayaa loo qabtay.
Waa garta. Ayaa loo qabtay. Waayahay, ma baarteen tan iyo markii la qabtay sababta loo qaban karo? Ilaan adigii laguma qabanin, isagiina waa la qabtay. Maxaad u malaynaysaa?
Wallahi anigu xadhig siyaasadeed baan u arkaa. Cabdiraxmaan sida kale waa dee nin siyaasad ka shaqeeya. Marka xadhigaas waa xadhig siyaasadeed. Qaabka u dhacayna qaab qurux badan ma ahayn. Annagana waqtiga ugu badan waxaan ma gelinaynay war ninkan in meesha la geeyo aan ogaano oo aan magaranaysaayey aan laamaha amniga laama aan ahayn uusan gacanta u gelin ama waad garan kartaa dareenka ama gacan kale uusan gelin.
Dareenka waa fahmay, laakiin warar baa waxay sheegayaan in waraysi uu siiyey mid ka mid a idaacadaha Muqdisho oo uu dowladda aada ugu weeraray in ay dhici karto. Weli nabad sugidda iyo ma caddayn, hay-adaha amniguna ma aysan caddayn. Ma qiyaasi kartaa taas inay dhici karto?
Haddii dowladdu ay waraysigaa dhibsatay inay kusoo eedeysay ahayd oo de waaran loo keeno, booliisku ay maaragtay ay soo dacweeyaan oo markaa baadhis lagu sameeyo. Ninka waa nin mas-uula. Marka waxaan fariin uga diraynaa halkan dhammaan mas-uuliyiinta ay qusayso, ay maaragtay xisbiyada maaragtay ay bahwadaagta yihiin, laamaha cadaaladda, laamaha amniga, ninka mas-uulka ah qaabka loo xidhay uusan ahayn qaab maaragtay qof mas-uula loo qabtay. Handadaad iyo waxaa ka muuqatay iyo cabsigelin aan inaba caadi ahayn baa ka muuqatay. Marka waxaan rajeynaya inuu xorriyaddiisii si dhaqso ah, nina cadaaladda kama weyna, sharciga cidna kama weyna, laakiin qaab ku habboon in loola macaamilo ayaan soo jeedinayna insha Allahu tacaala.
Waxaan rajaynaynaa, Xildhibaan Cabdikariinow, in hay-adaha amnigu mar haddii ay hay-ado sharciyeysan ay yihiin in baaritaan ka bacdi oo xorriyaddiisa heli doono.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Saasaan rajeynaa, laakiin qaabka ay wax u dhaceen unba waxaan caddaynaya inuu ahaa qaab u qalmi.
Inuu yahay qaab aan ku habbooneyn. Marka la aad baad umahadsan tahay, waan ku mahad
Shacabka iyo mas'uuliyiintaba isku si, mas-uuliyiinta keliya uma doodayno. Xuquuqda koobaad muwaadiniinta shacabka baa leh. Qofka haddii uusan markaa fal dembiyeed faraha kula jirin, qaabka laamaha amnigu ay u qabanayaan ula macaamilayaan waa inuusan noqon qaab xorriyaddiisa wax u dhimay.
Wuxuu dhimay. Aad baad umahadsan tahay, Cabdikariin. Wuxuu ahaa kaasi Xildhibaan Cabdikariin Dayr Cabdi oo ah xildhibaanada, wuxuu ka tirsan yahay xildhibaanada SSC Khaatumo. Runtiina waxaan uga mahad celinaynaa inuu fursad noo siiyey isagoo la socday Cabdiraxmaan Dheere, guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, markii la qabanayana baabuurka la saarnaa, inuu fursaddan noo siiyo inuu nala wadaago. Aad baan kaaga mahad celinayaa 100%, waana kuu salaamayaa insha Allah. Aad baad umahadsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet.
Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.